Waxay doonayaan ma xisbi ma laha, xuquuq ma laha, laakiin qofkii wax raba ayaan lagu qabanaya weyn. Anu ma garanayo waxaan da ay wadaan, ma garanayo. Waanaan dareemayay Faysal Caraabo soo qorayey xildhibaanadii xisbiga UCID wixii beesha ahaa waxay raaceen Kulmiye. Mar dhowtu Faysal soo qorayey. Waxaan dadkana laysuma hadlayn karo. Hadda xisbigii dhammaa Wadani baa la siiyo, Xirsi, nin Xirsi la baa loo dhiibay. Haddana xisbigii iyo siyaasadiisii iyo wixiisii bay la dagaalamayaan. Xisbiga Kulmiye imika waxa liya wax ka yihi ma jirto, waa loo dhiibaya un baa leeyahay, waa mustaqbal. Muusena isagaa isku haya murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga, isagaa labadaasbaa. Iyaguna waxay ka jecel yihiin adigu Muuse inay askar u noqdaan. Waa dad jeclaaday inay Muuse askar u noqdaan, iyaga sida eyga la adeegsado, iyaga qabadaasun la guro, iyagu ay u taagnaadaan inay dad kale lagu diro un bay u taagan yihiin. Ma fahamte? Reerkan ma kondhom baan waan fahmi lahaa waxay yihiin, waxay alliyi waxay yihiin baan garan lahay. Iyo meeshay dagaalkoodu ma dhammaado, dagaalkoodu meelunbuu ku jahaysan yahay iyo Muuse inuu adeegsado. Marka waxa weeye waxaan baarlamaankan iyo sheekadan horta wax soconaya maaha. Waa in dagaalka la galaa. Anu wax kaloo soo jeedinaya caawa ma jirto, walaa baarlamaan walaa hebel kale loo codaynayo, waxba kama soconayaan. Ma fahan? Waan dareensanay waxa soo baxayana, anigu si wanaagsan baan u garanaya. Waxa berri meeshaa ka soo baxayana iyo qofka la keensanaya meesha waa la garanaya, waa la ogyahay. Xildhibaanada caawa o dhan lacagta la siinayey ee sidaa loo eriyanayey ee magaranaysaayey la isku shushubtay. Golaha baarlamaanku waa 82, waa 82 xildhibaan weyn ayaa golaha baarlamaanka fadhiya. 82-ka xildhibaan qof hadduu helo 43 xildhibaan waa majority, ma garat? Oo 41 adiguna hesho, saasuu majority ku yahay, isaga iyagaa helayay. Ma fahamti? De markaa haddiiba caawa meelaha qaar laga sheegayo 49 oo la leeyahay 49 baa ay nimankaasu hayaan, oo wixii beeshaasina way raaceen, awalkii way raaceen, kuwaas marka hore way raacayeen, kuwii kale way raaceen, Samaroontii qayb ka mid ah iyaga laftooda waxaan wada. Marka waxa weeye meeshaas haddii dee 44 macaadday helaan, dee iyagaa helaya. Innaguna waxa weeye dee ilaa hadda siyaasad la furfuray oo dad magaranaysaayay loobin badanoo la sameeyey ma arkayo. Marka Maxamed Khadar ma ciyaartuun baa lagu qurxinaya markaa? Dee anugu garan maaye, xildhibaanada xaggee uga keenaysaa? Haddaa macaa dhowr iyo soddon, 37 xildhibaan haddaa haysataan ama 40 haysataan oo nimankana ay 42 haystaan, ila waxa weye waa 82. Haddii qola 40 hesho, kuwa kalena 42 helaan, saasay ku badiyeen. Ma fahamti? Waa majority weyn haddii hal cod lagu dheeriyo. Ma fahamti? Marka waxa weeye new meeshan waxaan way isgaashaan buraysteen. Reerkan reerka daba ordayena ee reerbaa reerkii ka soo horreeya, reer shurunshuura ayaa ka soo horreeya. Muusahan ays haysanno, reer baa saa uga soo horreeya oo aad moodaysaa kondhob kondhob dhalay oo ku dhex jira dadka. Ma fahamti? Reerkaa kale in madaxa la jabiyo weyn. Muuseba kuwaasaa ka daranba. Dulmigay u hiilinayaan, xaqdarraday u hiilinayaan, isma qabtaan. Waa Saleebangaal, waa ina Kaahin, waa balaayo oo dhan, waa Siiraanyaa xanuunsanaya. Waxaasoo midhan baa intay shiraan bay waxay leeyihiin sida aanu samayno, aynu qoladaa dhulka la goyno, aynu qolada aakhira ka dirno. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, in badan baa la dul qaatay. Waxa weeye miciya abeeso hoostay ka xidhiseen, waa run. Waxa weeye dadkani ma garanaysaa abeeso dhul eekaan bay kugu dishaa bay Soomaalida tiraa. Abeeso dhul eekaan. Horta nimankan way iska warhayaan, politically way iska warhayaan. Marka waxa weeye Maxamed Khadar ha la taageero oo bal ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka ha la saaro, laakiin cod bal caadi ugu raadiyo bareeraha kale een labadaa reer ahayn. Reerkaas horta reerkaas ayaa Ilaahay u waalay, reerba reer mua Ilaahay u waalay, ma garato? Reerkaa Muuse, beesha Muuse reerbaa Ilaahay u waalay oo askar caadiya u askar caadiya yihiin, junuudullah ya waa jund. Waxaad moodaa ciidamadii Ilaahay halkaa u taagan, malaa'ig baad moodaa. Yani malaa'ig kuma masalayno, laakiin waa dad aad moodo siday dadkaa u adeecsan yihiin inay magaranaysaa jundin yihiin, ciidan ay u yihiin baad moodaa. Iyagu han ma laha, madaxweyne ma raadinayaan, guddoomiye baarlamaan xataa ma raadinayaan. Haddana waxaa qaylo ka dhacaysa meel walba iyo meel walba iyagaa ka hadlaya, meel walba iyagaa shir ku jira. Waxaad moodaa guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya inuu iyaga yahayba ayaad moodaa.
Waxaasoo dhanna wax kama aha, waa ku xumayn iyo reer fogeyn iyo reer hebel la dagaalama, reer hebel yaanay meesha imanin, la googo'a. Xisbigii Kulmi, xisbigii Wadanina waa lagu wareejiyey. Ninkan Xirsina wax alliya wax cod hayaa ma jirto, ma fahamti? Odaygan Xirsi ee maca Wadani ku jiraana xataa wuxuu keeni karaa ma jirto. Waxaan la leeyahay xisbiyadii uu ka dareersanayaa, mucaaradka ka dareersanaya, waa ina Xaashi. Ina Xaashi oon ilaa hadda aan xisbiba ahayn oo weli urura ayaa waxa weeye reerkiisii wuu la hadlay, dhegtuu saaray, wuxuu leeyahay: "Ka soo bax, waa reer hebele, ka soo bax, ka soo bax, kaalay, ma garanaysaa, Kulmiye gal, reerka waa lala degaya, reerka aan la gogo'no." Macnaha waxay isku raacsan yihiin in reer la gogo isku raacsan yihiin. Waa inan gumeednimo ka weyn ma jirto, inan gumeednimo ka weyn ma jirto. Soomaad garan? Waana waxa wada waa Saleebaan Gaal, odayga intaa 84 jir weyn, Khaatumo xumu ku dhimanaya odaygaas. Munaafaqad inuu ka shaqeeyo ma ahaani, weligii khayrka ma shaqeeyo. Cali Guri baan la yaabi jiray markuu yidhaahdo waa waslad xaaraana oo ummadda ku dhex jirta odhan jiray. Waslad xaaraana ku sheegi jiray Cali Guri, waa run. Ninkaasaa waxaa afuufaya ciilqabe, ciilqaba dhalay weyn. Wuxuu ka shaqaynayaa in reeruun ilaa qiyaamaha, ma garanaysaay, lala dego, xildhibaanada la iibsado, ma fahan? In Xaashigan macasaga ku odhanaya: "Ka soo saar UCID, ka soo saar," ma fahan? Meesha markaa dee waxa weeye way waalatay, meesha beelay noqotay. Wax xisbi xataa qof walba xisbigu matalaya wuu ka baxaya qabiil ahaan. Markaa waxa weeye xisbigu waxay ahayd dadka, ma garanaysaa, ee xisbiga UCID ka soo baxay ama Wadani ka soo baxay, qofka ka baxa waa inay bedeshaan buu sharcigu ahaa. Xeer number 14 kan la samaystay laftiisa, shirqool number 14, qofkii xisbigu doono ayuu dee u codaynayaa, xataa xisbigii kama saari kartid. Xataa guddoomiyaha xisbiyadu awoodu ma laha ay yidhaahdaan qofkan xisbigaygu ka tirsanaa, maadaamuu naga codaynayo oo boolisgii xisbiga aanu ku shaqaynayn. Ilan booliska xisbiga lagaa soo darto waa inaad boolisigiisa ku shaqaysaa. Xisbigan muxuu qabaa? Shuruucdiisa, rules and regulationskiisa waa inaad, you have to practice, waa inaad dee magarasa dabaqdaa. Maaha inaad xisbiga doonto u codaynaysa maaha. Xisbi baa meesha ku keensaday, xisbi baad ka soo baxday. Waayo saddex xisbi waxaa loo sameeyey inay dadku ka soo baxaan, 10kii sannana mar baa la furaa. Marka sababta xisbiyada loo samaystay, multi political party loo samaystay, waxa weeye saddexdan xisbi waa inaad siyaasadda aad ka soo gashaa, jaranjaradii laga geliy weyn. Laakiin waxaan ka baxayaa xilligan doono, xilligan doono odaybaa ii yeedhaya odhanaya: "Qoladaas ka soo baxoo kaalay hebel u coday." Dhulbahante loo danaynayaana ma jirto, waayo Dhulbahante wataa habeen walba la garaacayo, Dhulbahantaan codka siinayna, Somaliland baa la kala jaraya, wax noocaas le waa been, waxaas waxba kama jiraan. Waa munaafiqiin weyn. Dad bay u jeedaan, dad bay rabaan inay la googo'aan, waxaasoo dhan waa la fahmayaa. Waxaan idiin sheegaya intaanan qodobka labaad gelin, war meeshan wax doorasho oo ka suurto gelaysaa ma jirto. Tii ururadaba waa taa ilaa hadda laleey waa la furay. Waxaan dhalinyarada u sheegayaa, magaranaysaa, halganka qorigiina qof walba qorigaaga soo dhaweyso. Waxaan ha dhegaysan baarlamaan baa la dooranayaa iyo hebel baa la dooranayaa iyo waxaan waxba adeer dhegaysanna. Waxaan waa la tashaday, berrina Faratoon baa soo bixi doona, waad arki doontaan. Ma fahamti? Siyaasadda inaad fahantaan isku daya, ma fahamti? Waayo de waan halkaasaan ka arkaya anugu inuu Faratoon berri soo baxaya. Dee xisbiyada mucaaradkana dee saasaa lagu dhifiidgareeyo, saasaa lagu jabiyey, ma garata? Siyaasad baa lala ciyaaray, shax baa lala ciyaaray, ma fahamti? Waa Xaamid Jibriil ayaaba fahmayba in kursigiisa uu waayey, waana sababta uu dee isu casilay, uu dee mar ilaa maanta waa kii lahaa waan tartamayaa. Maxaa bedelay? Maxaa bedelay? Soo may ahayn intan Garxajiska meesha ku jirta iyo Samaroon inay iskaashadaan oo ay, ma garanaysaa, ay dee ninkaa guddoomiye baarlamaan ka dhigaan? Soo ma ahayn? Isagiiba wuxuu yidhi waa iska tegaya. Weliba waxaan ka shakisanaya anugu ninkaas yaa jileeciisaan dareemayaa inuu berri Faratoon u codaynaya baan u malaynaya anugu. Bal iga qora arrintaas. Berri ilaa waa berri waynu gaari doonaa, waad arki doontaa isagoo Faratoon gacanta u taagaya. Dadkana mabda ma laha, principle ma laha, waxay xaqiijinayaan ma jirto, siyaasad waxba kama yaqaanaan, waa zero weyn, they are nothing, waxba maaha. Qabyaalad buu meesha berri isaga laftiisa in loo yeedhan magacaabo madaxtooyada lagu yeedhay, ma fahan? Dee nin, ma garanaysaa, ay haysta xukunkii meesha, kaa lacag badan, kaa laaluush badan, lacagtii dowladda isticmaalaya, adeer de lama challenge garayn karno. Challenge-geenu waa dagaal, waxaan dagaal ahayn kuma challenge garayn karno. Meeshanna Faratoon baa soo baxaya.
Ma garat? Maxamed Khadar baan jeclaan lahaa inuu soo baxayo, laakiin dema soo baxay, waayo xildhibaanada ku filan ma haysto. Runtaa la doonayay. Meeshan lacag baa la qaatay, kuwii Samaroon baa la iibsaday, reerihii kale la xidxitay. Waxa weeye daadeer, meeshan reer quri ma soo saari kara. Wax ninkan ma geen karaan baarlamaanka. Baarlamaanka ninkan ma geen karaan guddoomiye haddii runta la doonayo. Muuse Hooley waxaan uu ka shaqaynayaa waa sidii aad meeshan ugu jabi lahayd weeyaan, wax kale maaha. Kursigaasna xisbigaas xisbiyada mucaaradka iska lahaa markii hore, kursigii baarlamaankana waa la dhaafiyey, meel walbana aakhri adduunna waa la seejiyey. Dagaalun baan reerkan u furan. Haddaad dagaalamaysaan wax walba waa haysataanay. Sanadkan maanta ah sanad aad ka hub badantihiin, ka dhaqaale badantihiin ma jirto. 1994 ba waa dagaalanteen. Waxaa ku baaqayaa mar dambe laysdugsan maayo. Meesha waa inay 10,000 iyo 10,000, waa in 10,000 meeshan ay ku dhimataa. Anigo Muuse Hole reerkiisa 10,000 waa in dhigta dhiigga loo daraa. Codku waa caadi baan filaya. War codkaygu caadi maaha miya? Ikaadiya, codku caadi maaha miya? Waxaan idiin sheegaya dhalinyaray, sheekadan baarlamaanka anugu inaan ka sheekeeyo xataa ma rabo, waayo waxa meesha ka soo socdaan garanaya.